Duqa cusub ee magaalada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa xilkii kala wareegay duqi isaga ka horeeyay. Warbixinta warkan waxaa Garowe kasoo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Xayir.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore degmada Garowe Axmed Anyax iyo guddoomiyaha cusub Axmed Siciid Muuse. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada Puntland, shacabka ku dhaqan magaalada Garowe, odayaal dhaqameedyo iyo ganacsatada magaalada Garowe. Ugu horreyntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay Axmed Anyax oo ahaa guddoomiyihii 5ta bilood ee lasoo dhaafay degmada Garowe hayey.
Waxaa farxad ii ah maanta inaan xilkaas ku wareejiyo guddoomiyaha cusub anigoo aan eed lahayn, intii tabartaya waxqabtay, wixii iga galayna ay tahay oo iga soo gaaray muddadii aan xilka hayay dowladda hoose 100 litir oo shidaala oo gaarigayga aan ku shubtay.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay Axmed Siciid Muuse oo ah guddoomiyaha cusub ee degmada Garowe, isagoo sheegay inuu dardar gelinayo arrimaha dowladda hoose ee magaalada Garowe.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka ee ii doortay sida aqlabiyadda ah in aan xilkan qabto. Aad baan idinku mahad celinaya. Anigu khudbad dheer oo qoraal ah maanta oo kale ma lihi. Anigu wixii aan qaban lahaa ama aan rabay inaan qabto waxaan ku wareejiyey barnaamijkii aan isku sharaxay oo ay haystaan xubnaha iyo dadka kaleba.
Dhanka kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdilaahi Faraweyne.
Arrimahaas amniga oo halka uu ka sheegay oo caasimaddan ka jiray kama imaan dadka kale oo reer Puntland ama Soomaaliyeed oo halku ay caasimadda u tahay. Ee waxaynu isla wada qirsannahay inaynu innaga reer Nugaaleed ah oo dadka caasimadda ay ka yimaadeen caqabadahaas amniga. Suuragalla ma ahan magaalatan caasimadda ah oo dadka reer Puntland aynu saxiixinay 98-dii dhismihii Puntland inay caasimaddii dalka tahay, innagu inaynu caqabad ka samayno.
Sidoo kale dardaaran waxaa mas-uuliyiintaasi u jeediyey Cali Yuusuf Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha.
Hadda la bartayba in Allaha u siyaadiyo. Guddoomiye Axmed Barre, guddoomiye soo dhowow, waxaad ku soo biidhay degmada Garoowe oo dhibteedu sida uu guddoomiye Axmed uu sheegay iyo guddoomiyaashii horeba iyo adigoo weliba 9 sano xildhibaan u ahaa, 5tii sano hadda dhammaatayna dhex fadhiyey, caqabadaheedana aan cid kaaga sheekaynayn ama markaagii hore ilaa markaad koonfur ka timid aad dhex fadhiday, guddoomiye Axmed Barro.
Cabdiraxmaan Xayir, SBC, magaalada Garowe.